Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, caawa waxaan idinkaga sheekeynayaa sheekada Richard. Richard sheekadiisa waa sheeko aad iyo aad cajiib u ah, sheeko yaab badan. Insha Allah idinkaa arki doona sheekadiisa iyo qisadiisa iyo waxay ku saabsan tahay. Marka hore aan u galna sheekadeena. Richard wuxuu dhashay 1964-tii, wuxuuna ku dhashay dalka Holland. Richard hooyadiisii aabihiisa waxay ahaayeen kuwo aad isku jecel, way isla noolaayeen. Noloshooda waxay ahayd nolol degan, nolol farxad badan, maasha Allah. Laakiin sikadiis ah Richard hooyadiisa waa la furay, macnaha way kala tageen Richard waalidiintiisa. Kadib hooyadii waxay dhahday, aniga gurigaan ma joogayo oo waa in aan baxaa. Waxayna dhahday, waxaan rabaa in aan u safro dalka Mareykanka. Kadib ninkeeda wuxuu dhahay, isdeji, joog, maxaa ku daaray, maxaa kugu dhacay? Laakiin way diiday in ay joogto oo waxay ku adkeysatay in ay Mareykanka u guurto. Waxayna dhahday, waan wadanayaa wiilkayga. Adiga hooyadii way baxday, waxay wadatay wiilkeeda oo waxay u guurtay dalka Mareykanka. Aabihii wuxuu ahaa mid aad iyo aad u murugaysan, sababtoo wuxuu u murugayay wiilkiisa, waayo aad iyo aad ayuu u jeclaa. Adiga hooyadii markii xag u guurtay, iyada iyo wiilkeeda way isla noolaayeen oo meesha ayay ku noolaayeen. Laakiin sanadka markuu ahaa 1985-tii waxaa geeriyootay Richard hooyadiis. Kadib Richard wuxuu noqday wiil dayacan, hooyadiisa way geeriyootay, cid Mareykanka u joogta ma lahan. Wuxuu noqday wiil iska dayacan oo keligiisa ah. Laakiin wuxuu lahaa saaxiibo fara badan, dad badan oo yaqaanay. Wuxuu bilaabay in uu saaxiibadii la sheekaysto, in uu arrintiisa u sheego. Richard xilligaas wuxuu ahaa arday wax iska barto oo iskuul iyo waxyaabahaas ayuu dhiganayay. Maasha Allah, Richard wuxuu gaaray ilaa iyo heer jaamacad. Marka xilligaas uu jaamacadda dhiganayay, wuxuu bartay gabar lagu magacaabo Johanna. Johanna ay isbarteen. Kadib wuu jeclaaday gabadhii oo aad iyo aad ayuu u jeclaaday. Sanadkiisa ugu dambeeyay jaamacadda ayaa wuxuu guursaday gabadhan Johanna. Way degeen, noloshooda waxay ahayd nolol iska degan, way isku faraxsanaayeen, maasha Allah. Richard marka uu yaraa ilaa iyo hadda wuxuu lahaa mawhibo ah in uu wax aqriyo. Macnaha wax aqrinta ayuu aad iyo aad u jeclaa, aad ayuuna xiiseynayay. Marka wuxuu aqrinayay riwaayaadka, sheekooyinka, qisooyinka ayuu aad iyo aad u aqrinayay. Heer ay gaartay maskaxdiisa in ay wax badan ka buuxsamaan, in uu noqday wiil macluumaad badan haya oo wax badan og. Richard markuu 19 sano jiray wuxuuba aqriyay 100 riwaayo. Macnaa markuu yaraantiis ilaa iyo 19 sano markuu jiray, wuxuuba saas usii dhaafay 100 riwaayo iyo ka badan. Macnaha waxay kutusinaysaa taas in uu Richard ahaa qof aad wax u aqriyaa, wax aqriskan aad ayuu u jeclaa. Kadib Richard wuxuu is dhahay, niyow, maxaa adiga riwaayo u qori la'dahay oo aad adiga sheeko u alifi la'dahay? Marka wuxuu damcay in uu riwaayo qoro, maadaama uu ahaa qof wax badan aqriya, qof intaasoo riwaayo aqriyay. Marka wuxuu fahansanaa qaabka riwaayadaha loo qoro, loo alifo sheekooyinka, qisooyinka. Kadib wuxuu damcay inuu isaga riwaayo qoro. Wuxuu tijaabiyey in uu riwaayo qoro. Hal riwaayo ayuu qoray, mid labaad ayuu qoray, mid saddexaad ayuu qoray. Marka Richard mar walba uu riwaayo qoro, wuxuu u bandhigayay saaxiibadiisa. Wuxuu dhahay, fiiriya, sheekadan ayaa qoray. Saaxiibadiisa waxay aad ula yaabayeen qaabka uu Richard sheekada u qoro. Macnaha markay arkaan waxayba u maleynayeen nin qoraa hore ah, nin oo qoraa oo sheeko soo qori jira camal. Saaxiibadiis waxay dhaheen, niyow, waxaa kugu duugan xirfad aan caadi ahayn ee hore u soco. Sidoo kale wuxuu tusinayay macallimiintiisa jaamacadda, dadkuu yaqaanay dhammaan iyagana wuxuu tusinayay.
Riwaayaduu qoray. Waxay dhaheen, "Richard, wallaahi waxaa haysaa mashruuc kuu gadmaayo. Mashruucaagan," waxay dhaheen, "waan hubnaa in uu aad u guuleysanayo." Ee waxay dhaheen, "Joogteey wax qoridaada, si fiican u joogteey," ayay dhaheen. Kadib Richard wuxuu qoray buuggiisa koowaad, mid labaad ayuu ku daray, mid saddexaad ayuu sii raaciyey. Adiga wuxuu bilaabay in uu buugaag badan qoro. Laakiin Richard mushkiladda haystay waxay tahay ma helayn buugaagtiisa cid akhrisata, cid gadata, cid adiga faafisa. Sababtoo ah isaga sababtuu buugaagtan u qoraya waxay ahayd, horta marka hore waxay ahayd xirfadiisa iyo wuxuu jeclaa. Kadib fiiri, qof walba qoraa wuxuu jecel yahay markuu buug qoro buuggiis in la gato, la iibsado, dadka uu caan noqdo. Laakiin Richard mushkilad waxaa qabsatay, buuggiisa maba faafayo, cid gadanaysa ma lahan, wax akhrisanayo ma lahan. Wareer ayaa ku imaaday Richard. Xitaa dad oo wuxuu u dhiibay oo buwaagtan iibinaya iyo inta badan buwaagta faafiya, way ka qaadayaan, waxay dhahaan, "Insha Allah buuggaaga waa lasoo shaacbixin doonaa sidan." Kadib inay qaadaan qashin qub iskaga tuurayeen. Macnaha warkiisa wax galayay ma lahan. Richardan wuxuu ahaa wiil khatar ah, macnaha siduu wax u qoro iyo siduu sheekadu alifayo waxay ahayd si aan laga sheekeyn karin, si aan caadi ahayn ayuu sheekada u qori jiray. Laakiin yaab aqrinaya qofka? Fiir, marka wixiis la aqriyo, la muraajaceeyo, la fiiri ayaa la ogaanaa mo xirfadiisa, qaab qoraalkiisa, waxaas. Laakiin cid fiirinaysay ma lahan. Dadku u dhiibay oo uu dhahay buuggan dadka haloo bandhigo ma jirto. Laakiin isaga manay jebin. Mar walba riyadiisa waxay ahayd in uu noqdo qoraa caan ah, sidoo kale in uu noqdo qoraaga loogu iibsashada badan yahay buuggiisa. Mar walba riyadiisa sidaas ayay ahayd oo sidaa ayuu ku riyoonayay. Adiga waxay iska socotay, iska socotay arrintiisa. Richard haddana wuxuu qoray riwaayo kale, isla sidii haddana wax soconaya ma lahan. Arrinka sidiisa waaye, buwaagtiisa wax daalacanaya iyo wax gadanaya uma jeedo. Riwaayad badan ayuu qoray, qaab qoraalkiisa iyo wixiisa nadiif waaye. Kadib Richard wuxuu ku fikiray fikrad oo u horseeday in uu caan noqdo, in buwaagtiisa la gato, in ay u rumowdo riyadiisa. Laakiin fikraddaa waxay ahayd fikrad aad iyo aad u xun. Waxay ahayd fikrad uu ku baabi'iyey nolol qof kale noloshiisa. Macnaha siduu isaga caan u noqdo ayaa wuxuu ku kacay arrin aan laga sheekeyn karin. Muddo kadib Richard wuxuu dadku u iclaamiyey in ay ka tagtay xaaskiisa, oo markii sababta la weydiiyey wuxuu dhahay, "Haa, xaaskayga way iga tagtay. Sababtay u baxdeena waxay tahay waxaan ugu shakiyey," ayuu dhahay, "in ay qof kale xiriir leedahay oo ay qofkaa jeceshahay. Marka wuxuu dhahay isaga ay iga raacday oo anigii iyada waan kala tagnay." Dadkii way yaabeen oo waxay isweydiiyeen, waxay dhaheen, "Richard iyo gabadhan miyaa kala tagaybo?" Sababtoo waxay ogaayeen siday isku jeclaayeen, jeceylkooda siduu ahaa, hadiyaadka isku geenayeen, noloshooda si u qurux badneed. Macnaha inkastoo wax walba qadar ay tahay, haddana malaysdheheen waxaa kala tagaya Richard iyo gabadhan kale. Maya, dadka wax kala dhac ma ahayn. Laakiin ugu dambeyn dadkii way iska qanceen oo waxay aamineen gabadhan in ay ka tagtay. Adiga 2 sano kadib markii gabadhan la waayey, Richardna uu keligiis iska noolaa, wuxuu iibiyey guriga ay ku noolaayeen isaga iyo xaaskiisa. Guriga ayuu beec geliyey, wuu iibiyey guriga. Kadib qofka guriga iibsaday oo gurigan gatay ayaa wuxuu damcay gurigan isaga dhan in uu bedelo oo uu dayactiro. Kadib markay shaqaalihii imaadeen, waxay bilaabeen guriga inay dayactiraan. Waxay bilaabeen marka in ay dhulka qodaan. Waxaa waay meeshaan dayactiri waxaa socdo. Markay qodidii bilaabeen oo ay dhulkii qodeen, waxay ka heleen meyd. Isla markii ay meydkaa heleen, waxay arrinkii u wargeliyeen booliska oo waxay u sheegeen gurigan in laga helay meyd. Kadib booliska waxay isweydiiyeen, gurigan marka hore waxaa la dhahay yaa gaday oo gurigan yaa lahaa? Waxaa la dhahay Richard. Hay, Richard hala soo qabto. Richard ayaa la soo qabtay.
Oo waxaa wax laga weydiiyey meydkan gurigiisa laga helay. Meydkan waxay ahayd xaaskiisa, macnaa Johanna meydkeeda ayaa laga helay guriga. Marka booliska waxay dhaheen, maadaama gurigan adiga aa lahayd, xaaskaagana meydkeeda gurigan laga helay, marka waxay dhaheen qofka dilay qof kale ma ahan ee waa adiga. Ee Richardow, arrinkan bal wax ka dheh. Richard wuxuu dhahay, haa, waa xaaskeyga, waa gaclisadeeda, waa jeceylkeyga, waa nolosheeda, aniga ayaana dilay. Waa la yaabay, waxaa layaa sidee u dishay? Wuxuu dhahay, wallaahi waan ka xumahay. Wuxuu dhahay, weligeyga ma arkin gabar ka fiican, ka wanaagsan, ka degan xaaskeyga Johanna. Macnaha gabadhi wuu ammaanaya. Wuxuu dhahay, gabar ka fiican oo ka wanaagsan oo maanta ma isoo marin oo dhahay, inta aan noolahay gabar iyada oo kale ma arkin. Laakiin wuxuu dhahay, waxaan rajeynaa in ay isaamaxdo. Waxaa la dhahay, niyow, see camal, qoftan waa ammaanaysaa, xaaskeyga waa qof fiican ay ahayd, maasha Allah. Laakiin waxaa la dhahay, ma noo sheegi kartaa sababta aad xaaskaaga u dishay? Sababta aad gabadhan u dishay maxay tahay? Richard wuxuu dhahay, hadda waxaan dhameeyeyoo dhahay riwaayad aan ugu magac daray "Sidee Ayaad u Dishay Xaaskaaga?" Wuxuu dhahay, riwaayadda ayaan dhameeyey ama buugga, haddana waxay taalaa suuqa. Marka wuxuu dhahay, si uu buuggeyga u guuleysto oo uu meel fog u gaaro, anigana aanan u noqdo, wuxuu dhahay waxaa laga maarmaan noqotay in la ogaado dhimashada Johanna. Wuxuuna raaciyey, waana sababtaan u iibiyey guriga. Macnaa wuxuu dhahay, guriga haddaan iibiyo, qofka guriga leh, wuxuu dhahay, wuxuu qodaa guriga, wuxuuna helaa meydka. Marka markii meydka la helo, qofka ugu horeeya la tuhmayo waa aniga. Aniga ayaa leesoo qabanaa, kadibna aniga ayaa ka faaloonaya qaabkaan u dilay iyo sababtaan u dilay Johanna. Ma fahanteen sheekada? Marka qaabkuu u dilay iyo waxaasna waxay ku jiraan buugga. Marka wuxuu dhahay, sababtaan gabadhan u dilay wax kale ma ahan, si aan caan u noqdo ayaa waxaan u dilay xaaskeyga oo uu buuggeyga u guuleysto, dad badan ay u akhristaan, dad badan ay u gataan, ayaan waxaan u dilay xaaskeyga. Dabcan sidii ayaa dhacday oo markii la bilaabay maxkamadeyntiisa iyo arrintiisa la galay, dadkii waxay xiiseynayeen buugga Richard oo uu ciwaan ugu dhigay "Sidee Ayaad u Dishay Xaaskaaga?" Ma dadkii waxay bilaabeen in ay buuggan wada raadiyaan si ay u ogaadaan sirta ka dambeysa ninkan siduu xaaskiisa u dilay iyo arrimihii oo dhan. Isagana waaba siduu rabay in buuggaas la raadiyo, la gato, dadkana akhristaan ayuu ugu talagalay Richard. Dabcan sidii ayaa dhacday, buuggii waa la wada raadiyey, waa la gatay, dad badan ayaa buuggii gateen. Marka dadki waxay buug ka arkeen in wiilkan uu buug u qoray qaab aad iyo aad cajiib u ah. Macnaha usluubta buugga u qoray, luqadda qaabku u adeegsaday, siduu sheekada u alifay, waxay ahayd si aan laga sheekeyn karin. Macnaha si wuxuu u qoray qof qoraasoo ahaan jiray oo kale aawe. Macnaha sidii laga filinayo ma noqon, oo sheekada qaabku u taxliiliyey, qaabku u qoray, waxay ahayd qaab aan caadi ahayn. Laakiin ma ku jirin wax uu ka sheekeynayay dhimashada xaaskiisa iyo waxyaabaha. Muhiimaddu mowduuca u sii waxay ahayd in dadka ay gataan buuggaas oo buuggaas dad badan uu gaaro, sidaan isagu uu caan ku noqdo. Wuxuuna buuggaas raaciyey jumlad uu xaaskiisa ku raaligelinayo oo uu dhahayo, buuggan waxaan u adeegsaday ciwaan ah "Maxaad u dishay xaaskaaga, iga raali noqo." Waxyaabahaas ayuu jumlad ahaan buuggii u raaciyey Richard. Marka sheekiis haddii aan idiin soo koobo, Richard waa ogtihiin, wuxuu ahaa qof riwaayado badan qora, laakiin wuxuu waayey wax ka iibsada ama ka gata, inuu caan noqdona way ku adkaatay. Marka wuxuu keenay fikrad ah in uu xaaskiisa dilo, kadib markuu dilana in buug uu qoro, buuggaasna ciwaan uga dhigo "Maxaad u Dishay Xaaskaaga?" Marka Richard markii adiga maxkamadii lasoo saaray oo su-aalo badan wixii la weydiiyey, marka mar walba oo macluumaad laga weydiiyo.
siduu u dilay xaaskiisay arrimaha. Wuxuu dhahay qofkii macluumaad u baahan ama sidaan xaaskayga u dilay qofkii u baahan ha ka soo akhrista buugga, buugga ayaan wax walba ku qoray. Oo ninkan wuxuu rabaa dadka inay buuggiisa tagataan oo ay akhristaan oo wax badan lala socdo, sidaas uu caan ku noqdo, sida ayuu raadinaya. Marka markiiba su-aal laga weydiiyey arrinta xaaskiisa, wuxuu dhahay buug ka akhrista, buug ayaan wax walba ku qoray. Adiga hadalkan idin dheereen. Marka arrintan arrinta ka naxdinta badan oo ka yaabka badan waxay tahay, Richard maxaa lagu xukumay isleedahay? Meeqsna lagu xukumay Richard? Keliya waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah bis. Waa nin dhan oo xaaskiisa dilay, xaaskiisana u dilay si uu caan u noqdo, ayaa waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah bis. Middaa waxaaba ka daran, 2 sano xabsiga ma dhammaysanbo. 6 bil markuu xirnaa Richard waa laga soo daayay xabsiga. Hay haba laga soo daayay ma xumee, markii la soo daayay Richard wuxuuba helay soo dhaweyn aad aad u weyn. Dad badan ayaa sugayay, dad badan ayaa soo dhaweeyeen. Buuggiisa wuxuu noqday buug caan ah, dad badan ayaa gatay, lacag wuxuu kasoo xareeyey fowqal caqli ah. Xafladaa loo sameeyey, wuu dabaaldegay. Adiga bis wuxuu noqday qoraa caan ah. Riwaayaadkii hore uu qoray iyo kuwii dambe kulli waa lasii wada akhristay. Richard markii xabsiga lagu xukumay wuxuuba ka faa'iidaystay xabsiga oo wuxuu shaaciyey in uu qaybta labaad ku qorayo xabsiga. Wuxuu dhahay intaas qaybta hore waaye, qaybta labaadna waxaan ku qoraya dhahay xabsiga, inta xabsiga ku jiro ayaan kusii baashaali doonaa. Marka saaxiibayaal, Richard wuxuu taajir ku noqday oo uu magac ku helay dhimashada gabadhan darteed, sababtoo ah gabadhan markuu dilay arrinkeeda la ogaaday wixii dhan. Midda ayaa kaliftay in uu Richard caan noqdo, wax walban sidaa ay ku dhaceen. Marka saaxiibayaal, wax bayaan warka idin dheereen. Richard si uu caan u noqdo oo uu u noqdo qoraa caan ah, buugaagtiisa loo iibiyo, ayaa wuxuu u dilay xaaskiisa. Marka saaxiibayaal, sheekadeena caawa sheeko yaab badan waaye. Qof dhan si uu caan u noqdo ka waran oo naf kale u goynayo, weliba aysan qof kale ahayn qofka u dilay ay tahay xaaskiisa. Macnaha fikrad wuu keenay, laakiin fikradda fikrad fiican ma ahayn. Asiga horta caan wuu ku noqday, laakiin wuxuu nolosha dhaafiyey xaaskiisa. Arrintaasna arrin fiican oo wanaagsan ma ahayn, laakiin way dhacday. Gabadhina sidaa ayay ku dhimatay, saaxiibkaagana sidaa ayuu caan ku noqday. Marka saaxiib yaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkana muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, amaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.